Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Jabuuti ee xarunta wadanka Jabuuti. Madaxweynaha ayaa wuxuu ka soo dhoofay dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa. Garoonka diyaaradaha waxaa ku soo dhoweeyey wafdi heer sare ah oo ka tirsan xukuumadda Jabuuti. Madaxweynuhu wuxuu gaaray qasriga madaxweynaha dhiggiisa ah ee dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, halkaasi uu kula hadlay madaxweynaha dhiggiisa ah, waxayna ka wada hadleen arrimaha dhanka ammaanka, iskaashiga iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa markiisi hore wuxuu ka soo kicitimay magaalada Addis Ababa, halkaasi uu kulan kula qaatay Xeelemaryan Disaliinka dalka Itoobiya. Socdaalka madaxweynaha ayaa waxa uu yahay mid uu ku tegayo qaar ka mid a wadamada Soomaaliya ciidamada ay ka joogaan, si garab looga siiyo dagaalka Al-Shabaab uu kula jiro.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee.